Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lasoo daynayo amar culus ay duldhigeen Qaramada Midoobay kooxaha huwanta ayaa la sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay huwanta usoo dayso maxaabiista ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa dhankeeda iyagu dhaqdhaqaaqyo militari ka waday duleedka magaalada Oog. Somaliland ayaa sheegtay inay duulaanadii abid ugu cuslaa ay ku qaadayso kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Somaliland ayaa sheegtay wadahadalkii ay mar walba ugu baaqaysay kooxaha huwanta inay huwanta ay diiday, taa beddelkeedana ay huwantu ay dooratay in ay la dagaalamaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa iyadoo amar culus dul dhigtay kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Waxaa kale ay Somaliland sheegtay in ay gobolka Sool ee qacanta Jamhuuriyadda Somaliland ka maqan inay dib ugu soo celiso qacanta Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaantood heegan la geliyey, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo amar loo siiyey inay hubka noocyadiisa culus ay ku duqeeyaan kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Huwanta ayaa iyagu dhankeeda baqdin ka dareemaysa awoodda iyo dhaqdhaqaaqyada militari ay wadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa ciidamadii abid ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa dulgeysay duleedka magaalada Laascanood, iyagoo la doonaya ayaama afooda inagu haya inay halkaa dagaaladii abid ugu cuslaa ay ku dhex maraan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Huwanta ayaa baqdin ka dareemaysa saanada militari ay helayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay marka hore inaanay hubka culus aanay u adeegsan jirin kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Qaramada Midoobay ayaa sheegay in maxaabiista ay haystaan kooxaha huwanta sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay ku wareejiyaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta ayaa halkaana iyaduna ay walaac xoogan ka muujisay, maadaama ay huwantana laga haysto maxaabiist aad u tiro badan, aanay doonayeen in Qaramada Midoobay maxaabiista huwanta loo sii daayo, laakiinse ay Qaramada Midoobay amarka culus ay duldhigtay in ay sii daayaan huwantu Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa ayaamihii ugu dambeeyey ku mashquulsaneyd sidii ay dhaqdhaqaaqyo militari iyo dagaalo culus ay kula geli lahayd ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Huwanta ayaa dhankeeda sheegtay in ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga awood badan yihiin dhinac walba. Huwanta ayaa la sheegay in ay dhammaan jidyo hore ee dagaalka ay furmaha ay kaga jireen dhammaantood ay faaruujiyeen, maadaama ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga awood badan yihiin dhinac walba. Huwanta ayaa la sheegay inay hadda iskugu wada ruqaasadeen gudaha magaalada Laascanood. Somaliland ayaa sheegtay inay soo afjari doonto kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Somaliland ayaa sheegtay hadda inay tahay wakhtiga ay soo afjari lahaayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland huwanta isku soo bahaysatay ee argagixisadu horkacaysa ee ka dagaalamaysa magaalada Laascanood. Somaliland ayaa sheegtay in gobolka Sool uu qacanteeda uu ka maqnaa muddo aynay huwantu halka ay ka talinaysay. Waxa kale ay xukuumadda ay Somaliland sheegtay inay dib ugu soo celin doonto amnigii ay marka horeba gobolka Sool uu lahaa. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar lagu siiyey in ay dhammaan hubka noocyadiisa culus ay ku duqeeyaan magaalada Laascanood. Saraakiisha haddaba ciidamada huwanta ayaa la sheegay qaarkood inay ka baxsadeen magaalada Laascanood, maadaama ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dagaalo culus ay ku qaadayaan, maadaama ay ka baqayaan in ay qacanta u galaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saraakiishan ayaa la sheegay inay yihiin Cabdimudoobe oo ah argagixisada ugu weyn ee ka dagaalantay magaalada Laascanood, ayaa la sheegay inuu hadda uu doonayo inuu ka baxsado magaalada Laascanood, maadaama ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu doonayn inay qacanta ay ku dhigaan. Haddaba saraakiisha ciidamada huwanta ayaa qaarkood la sheegay inay iskaga khilaafeen in ay la dagaalamaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaar kalena ay doonayaan in ay haddaba ay ka baxsadaan magaalada Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamahan ugu dambeeyey ku howlana dhaqdhaqaaqiyo militari, hubka culusna ku tijaabinaya kooxaha huwanta ayaa la sheegay inay hadda ciidamadu ay amarka oo ay quraata ay sugayaan xilliga uu dagaalku uu dhici lahaa. Huwanta oo haddaba garan la iyagu xilliga ay soo qaadi doonaan dagaalada ugu culus ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aanay xog aanay ka hayn huwantu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay in dhammaan xogtooda aanan hadda aanay cidna aanay war u hayn, xilli dagaalka uu dhici doonana aanay cid kale aanay war ka hayn, keliyaata ciidamada qaranka iyo saraakiishu ay is og yihiin iyo xukuumaduba. Laakiinse huwanta ayaa baqdin ka qabta in ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay habeeno ay ku soo qaadaan duulaanadii abid ugu cuslaa. Huwanta ayaa ayaamihii ugu dambeysay ku baroorinaysay in ay iyadu hadda ay diyaar u tahay nabad, laakiinse aanay hadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay nabad aanay diyaar u ahayn, ay In ay dagaalo culus ay ku qaadaan huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taargetkoogu iyo hadafkoogu yahay sida ay xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanna ay usoo sugi lahaayeen, kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanoodna ay usoo afjari lahaayeen. Somaliland ayaa sheegtay inay hadda ay doonayso sidii ay xuduudeeda Yoocada ay Garowe agteeda ay u tegi lahayd, calanka towxiidkana laga babin lahaa. Huwanta ayaa haddaba la sheegay inay hadda ay doonayso dhammaantood inay isku dhiibaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay huwantu hadda ay ka baqayso in dhammaantood lagu wada duqeeyo magaalada Laascaanood. Garaadada beesha Dhulbaanto oo haddaba iyagu garan tala ay meel ay ku gooyaan, maadaama ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaanadii ugu cuslaa abid ay ku soo wadaan gobolka Sool, gobolka Soolna ay ka dhici doonaan dagaalo aad u qarqaraar oo culculus oo khasaare ba'an geysta. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la sheegay in lagu qalabeeyo hubka noocyadiisa culus ee daroondooriga iyo masaafooyinka fogfog wax ka duqeeya. Huwanta oo haddaba ka walacsan hubka ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u adeegsan doonaan kooxaha huwanta ayaa la sheegay in ay hadda garaadada beesha Dhulbahanto ay kulan degdega iskugu imanayaan, kaasoo ay kaga arrinsanayaan xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood iyo duulaanada ay soo wadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay hadda in ay tahay waxa ay la dagaalamaysa argagixiso kusoo duushay gobolka Sool oo doonaysa nabadgelyada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo caanamaashay dhowr iyo soddonka sano inay khalkhalgeliyaan. Ayaa waxa ay sheegtay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in ay ka hortegayso aanay yeelayn in xuduudaheega iyo goboladeeda ay nabadgeliyo daro ay ka abuuraan huwanta ka dagaalanta magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sheegtay in ay gobolka Sool uu ka dhacay dilalkii abid ugu badnaa inta ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gobolka Sool ay ka soo baxeen. Huwanta oo dilalka ugu qorshaysan ka geysatay magaalada Laascaanood, sida kufsiga iyo dhaca iyo boobkana ay ku hayaan shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood, ayaa walaac xoogan ka muujiyey sida ay huwantu habeen iyo maalin u shirqoolayso dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Huwanta ayaa la sheegay inay dilalkii ugu badnaa ay ka geysatay gobolka Sool. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay inay hadda ay diyaar u yihiin in dalkooga iyo dadkooga lagu soo duulay huwantu kusoo duushay iyo argagixisadu horkacayaan in ay ka difaacaan. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ballan ku qaadeen in ay gobolka Sool nabadgelyada uu marka hore lahaa ay dib ugu soo celin doonaan gacanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ay sheegeen ciidamadu in dhammaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo wada sugi doono, ayna sheegeen in dhammaan kooxaha huwanta laga sifayn doono magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar culus lagu siiyey in ay dhammaantood soo qaqabtaan saraakiisha ciidamada huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo la sheegay in ciidamada hadafkooga iyo taargetkoogu yahay sidii ay usoo qaban lahaayeen huwanta iyo argagixisada ka dagaalamaysa uu horkacaya Cabdimadoobe. Cabdimadoobe ayaa la sheegay inuu yahay argagixisadii ugu weyn ee ka dagaalanta gobolka Sool ee kooxaha huwantana horkacaya. Ayaa waxa ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay baadigoob ugu jiri doonaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, isagoo maxaabiis ahaana ay u keeni lahaayeen magaalada Hargeysa. Cabdimadoobe ayaa ah ninka keliyaata ee dilalka ugu badan ka geystay gobolka Sool, maadaama uu yahay argagixisada ugu weyn ee ka dagaalanta. Cabdimadoobe ayaa la sheegay inuu isagu qorsheynayo inuu hadda iskaga baxsado magaalada Laascaanood intaanay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay qaban. Haddaba dagaaladan aadka u culculus ee ku soo socda kooxaha huwanta ayaana la sheegin goor alle iyo goorta ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadi doonto dagaalada abid ugu cuslaa. Somaliland ayaa carabka ku adkaysay in ay difaaci doonto xuduudaheega dalka Jamhuuriyadda Somaliland, inay duulaanada ay qaadayso ay ka mid tahay inay iska sifeeyaan kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa iyadu mar waliba carabka ku adkaysa, beesha caalamkana u sheegta in ay waxa ay la dagaalamaysa ay yihiin argagixiso iyo huwan isku soo baahaystay oo doonaya nabadgelyada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku caanomaashay inay khalkhalgeliyaan. Beesha caalamka oo sheegtay in ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay iska difaacdo huwanta iyo argagixisada kusoo dushay gobolka Sool inay kana sifayso.